Sida ka muuqatay maanta khudbadda madaxweynaha, waxaanu u arkaynay ama ay ahayd mid macnaheedu ahaa golaha guurtida fariin ku socotay oo ah muddo kordhin ii sameeya. Macno kale oo ay xambaarsanayd haba yaraatee oo ka muuqatay khudbadda madaxweynaha maanaan arkayn ama may jirinba, sababtoo ah madaxweynuhu hore wuxuu u ballan qaaday inaanu habeen ku kororsanayn, doorashadana wakhtigeeda ku qabanayo. Maantana wuxuu golaha la soo hor fadhiistay, ereygiisii ugu horreeyey ka soo baxayna uu ahaa doorashadu wakhtigeeda ku qabsoomi mayso, kadib markaanu eegnay komishinka doorashooyinku muddada ay ku qabanayaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Sidaas darteed waxaa ogollay buu yidhi in dee muddo kordhin loo sameeyo golihii iyo xukuumaddiiba. Arrintaa iyada ah waa marmarsiiyo aan geedna looga soo gaban. Madaxweynahana waxay muujinaysaa in khudbadihiisii hore ee ahayd in doorashada wakhtigeeda ku qabsoonto haba yaraatee aanay daacad ahayn, afgobaadsi iska ahayd, daacadna aanay ka ahayn doorashada wakhtigeeda ku qabsoonto. Iminkana waxaan leenahay, mudane madaxweyne, dalkan iyo dadkani ku jiri maayaan sanad walba doorasho iyo muddo kordhin loo sameeyo golayaasha qaranka ee aad ka mid ka tahay. Waxaa dalku diyaar u yahay inuu doorasho galo, waxaana doorashadu ku qabsoomi kartaa sanadkan gudihiisa. Marka diiwaangelinta dhammeeyaa Noofembar, Disembar waa la geli karaa doorashada. Waxaanu kaa codsanaynaa oon kuu soo jeedinaynaa 6da bilood ee xeerka golaha guurtida ku dareen ee layska fadhiyayaan macnaha lahayn ee ah markay diiwaangelintu dhammaato dalka waxay doorasho ka qabsoomaysaa 6 bilood kadib, ka saar 6da bilood xeerka. Kaasaanu kuu soo jeedinaynaa oo golaha wakiilada iyo guurtidaba soo mari, labadaba taageerayaal badan baad ku leedahay oo ku jooga. Marsii sidaad u marsiiso xeerarka kaleba oo ka saar 6da bilood ee wax alaale wax la qabanaya aanay jirin muddo kordhinta keenaysa, si dalka iyo dalkan dadkan doorashada ugu qabsanto sanadkan gudihiisa ama bisha Disembar.
Ibrahim, su'aala inaad weydiisaan baad isku daydeen madaxweynaha, islamarkaasina idinmay suurtogelin. Ma saddexdii sane ugu afartii shantii sane ugu dambeysayba may jirtay marar aan su'aala weydiisan ood idinka jawaabay madaxweynuhu?
Marnaba may jirin. Waan isku daynay sanadkanna, waan isku daynay horena, waa la isugu dayey. Awal hore waxabaanu u gudbinay codsiyaanu u gudbinay isagoon sooba gelinba oo aan imanba madasha, waa soo diiday. Sanadka saxaafaddaanu u marinay oonu ka codsannay inuu aqbalo in su'aal laga weydiiyo, maxaa yeelay annagu ummaddaanu ku dhex nooloo bulshada marxaladeeda iyo xaaladeeda nololeeda runta ah ayaanu ka warhaynaa, halka isaga 10 keli qof oo keliya ay ku urursan yihiin oo uu war ka qaato.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo khudbad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayuu ka jeediyey labada gole hortooda. Waa maqlayseen wixii sacab ka dhacayay labada gole, bogidday u bogeen iyo qiimaha iyo dhammaystirka ka muuqday khudbadda ayada. Way jirtaa dad badan oo mucaaradnimadu indhatirtay oo saxa khalad u arkaya, oo haddii sax la qabto khalad u arkaya. Golayaashana way joogaan, way ku badan yihiin, suuqana way joogaan. Mana ahay, waa nasiib darro. Mucaaradnimaduna ma aha in wixii qarankan u qabsoomay ee qarankan uu ku faani lahaa horumarkiisa, madaxweynuhuna uu horkacayey, in ay dafiraan ama ay si xun ay dhinac iska taagaan saawiyad khaldan, khalad weeye. Waxa weye waxay Soomaalidu taa wixii indha arkaan baylka gooyaan. Waa muuqanaysaayoo waxqabadka xukuumaddu wuu ballaadhan yahay, wax maalin la koobi karana ma aha. Cid walibana way arkaysaa, way maqlaysaa. Ninka yidhahda waxba lama qaban waxa weeye waa beentii. Ninka yidhahda waxba lama qaban waxay markaaba muuqanaysaa inuu yahay ama nin indhala ama nin mucaaradnimadu indhatirtay inuu yahay baa la arkaya. Waxaa ka qumanayd inuu yidhaahdo waxaasaa dhiman, waxaasaa dhiman oo aan la qaban inuu yidhaahdo ayaa ka qumanayd. Waxaan maqlayaa rag halkan ka hadlaya oo leh khudbaddaa madaxweynuhu uu sheegay waxba kama jiraan, daara la ranjiyey buu sheegayaa. Daaraa la ranjiyey waxqabadkay ka mid yihiin, laamiyada la sameeyey waxqabadkay ka mid yihiin, biyaha la cabbaya waxqabadkay ka mid yihiin, waxyaabaha loo caafimaadku waxqabadku ka mid yahay, waxyaabihii madaxweynaha loo igmaday weeyaan. Nabadgelyada aynu ku fadhinaa waxqabadkay ka mid tahay.
Xildhibaan, waxa ay sheegeen in mucaaradka loo diiday su'aal in weydiiya, xaqna way u lahaayeen inay su'aala weydiiyaan. Sida oo kalena arrintii doorashada wuxuu ku soo koobay madaxweynuhu cidda qalad kale waa waxa weeyaan way soo bixi doontaa. Arrimahaasi miyaan ahayn arrimo aan lagu soo qaadin khudbaddii madaxweynaha?
Annagaba kule madaxweynuhu waa sheegay hadal waayeel waa guudmar, wuxuuna ka horraysiiyey inuu ku yidhi nin weyni sida uu xogayo waxuma sheego.
Madaxweynuhu afartii sano ee hore ee maxay tahay uu khudbadda jeediyey, khudbaddii uunbay la mid ahayd hore uu jeediyey, wax cusub kuma soo kordhin. Su'aalahaanu weydiin lahay, nasiib darro su'aalihii waana la diiday inaanu weydiinno. Waxaa ka mid ahaa xuduudaha bariga oo laga soo raray ciidanka qaranka oo meelo soka la keenay. Marka waxaanu weydiin lahayn bal ciidankii qaranka Maxay ahayd xuduudaha sababta looga soo raray? Ma waddankiibaa xuduuddii baa lasoo durkiyo, waddankiibaa maxay tahay qayb laga soo guuray? Su'aalahaanu weydiin lahayn kuwaasaa ka mid ahaa iyo kuwo kale oo fara badan. Marka waxba kamay duwanayn wixii uu hore maxay ahayd u akhriyi jiray, wax cusubna muu sheegin.
Wuxuu yidhi cidda eedala way soo bixi doontaa.
Cidda eedale waa la garanayaa, maaha wax cusub. Fallaari baa la yidhi gelgelasho kaagama hadho, waa wax la ogyahay taas. Eedda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa leh, ku talagal lamuu samayn. Hadalkii hore uu maxay ahayd sheegayna wax ku beenoobay buu noqday, nasiib darro.
Saad u aragtaa dee su-aasha?
Xildhibaan, sideed u aragtaa khudbaddan uu maanta madaxweyne Siilaanyo ka horjeediyay aqalka madaxtooye ee aqalka baarlamaanka Somaliland?
Waxay iila muuqataa inay tahay khudbad qiimo leh oo wanaagsan, qaranka iyo ummadduna ay aad iyo aad u sugayeen. Ayuu u muuqataa inay tahay mid ka timi maskax iyo caqli aad u wanaagsan iyo hoggaaminta madaxweynuhu sidaa uu maanta.